Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga iyo umuuro kale, iyadoo aan ku faaqidi doono umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan waxaad ogeedeen nadiga kubadda cagta Man City taariikh inay dhigtay, taariikhdeeduna cid gaari doonta aysan jiri doonin, sida kelmadu macna u leedahay. Yacni waa laga yaabaa inaad ku guuleystay Premier League, waa laga yaabaa labaad inaad ku guuleystay laba jeer oo Premier League oo xiriira, waa laga yaabaa haddii aad isku day samaysay sida Manchester United oo kale, Ferguson macalin cajiiba wadatay oo koox cajiiba ahayd oo aan loo babardhigi karayn, saddex inaad ku guuleystay. Laakiin afar jeer oo xiriir inaad ku guuleystid waxay ahaan doontaa wax taariikhda galay, waxaan la burburin doonin, rekoor u gaara, rekoor aan la taaban doonin, rekoor unbelievable ah, rekoor sinaba ay adkaan doonto markaasi in lagu jibiyo. Markaasi marka nadiga kubadda cagta City waxay samaysay taariikh weyn, waxay dhigtay rekoor ay adkaan doonto dib dambe in looga hadlo, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ma jiri doonto koox xitaa ku murmi doonto rekoorkaas baan jibinayaa markaas. Sidaas daraaddeed City waxay gaartay rikooro dhowr oo ay ku guuleysteen kadib markii si rasmiya loo xaqiijiyey in iyagu lagu boqrayo oo koobkiiyo boorsadii lagu waday la keenay, kadibna dhulka la dhigay, iyagiina lagu soo wareejiyey, taasoo ahayd shaqo qurux badan wiilasha Pep Guardiola ay ku muteen koobkan cajiibka ee Premier League, kaasoo juhdi iyo shaqo adag ay ka gashay. Marka la eego wiilka cajiibka Phil Foden, waxaa loo doortay laacibka ugu fiican Premier League xilciyaareedka. Yacni Phil Foden isagu waxaa lagu leeyahay 15.8 games kasta, yacni 15.8 kulan oo kastaba wuxuu qaadanaya single coob markaa ama mid koob buu la wareey oo markaa ku guuleysanaya. Yacni lix Premier League baa la haystaa, 23 sane baa la jiraa. Afar koob waxaa la haystaa Carabao Cup, laba FA Cup, laba Community Shield, Champions League, Super Cup, koob kaadi, koobka markaa naadiyada dunida, waxaasoo dhan waa lagu guuleystay. Keliya waxaa la jiraa the only same markaa 23, the only a laga hadlaya marka only 23 a la jiraa. Waxaa laga hadlayaa, waxaa jira Premier League Golden Boot, rag iyagu ku laba season oo xiriira kabta dahabka ku guuleysanayay. Haaland labadiisa xilaareeda ugu horeysa horyaalna waa qaadayay, kabta dahabkana waa qaaday. Hore Thierry Henry baa sidaas sameeyey, Robin van Persie, Mo Salah iyo Erling Haaland. Yacni record taariikhiya buu isagu dhigayaa ninkan, waana wuxuuna galay mid ka mid a markaa rikoorada ugu waaweyn Premier League. Markaasi dhibcaha ugu badan Premier League ee lagu qaado waa dhibco aan sahlanayn, aad baa loogu dagaalamaa Premier League. 100 dhibcood hal naadi baa ku qaaday, weligeedna ma dhicin markaasi in lagu qaado ilaa iyo hal naadi mooyaane Premier Leaguean sida loo sameeyey. 2017-18kii Man City baa 100 dhibcood ku qaaday, Liverpool baa ku qaaday. Marka aad fiirisid 2019 99 dhibcood, 98 2018 19kii Man City baa ku qaaday. Liverpool baa haddana la timid. Marka macnaha in waa qaaday kama wada, dhibcihii ugu badnaa bay la yimaadeen Liverpool laba kun iyo markaasi sagaal iyo toban sideed iyo tobankii Premier League bay 97 dhibcood keensadeen. Chelsea 2005 2000 iyo markaasi afar 2005 95 dhibcood bay ku qaaday. Marka Chelsea 16 17 iyo Man City oo 2020 22kii 93 dhibcood bay la yimaadeen. 92 Man United, 94, 93 2020 22 Liverpool, labadaas marka dhibcahaas bay la yimaadeen. Marka dhibcahan hadda idiin sheegayo waa dhibcaha ugu badan. Pep Guardiola ad arkeysaan, isagoo dhibcihii ugu badnaa intuu Premier League ku qaadayo markasta imanaya iska qaadaya. Yani ninka Pep isagu waa nin tagay, sida kelmadu macno u leedahay. Markaan ku leeyahay ninkan waa shaqaystay, been maaha, way waxaan waxba laga qaban karin bay noqotay City. City taariikh weyn bay dhigaysaa. City markaad fiirisid, odaygii ahaa Pep wuxuu yidhi aad baan markaasi de ula tartanay buu yihi de Arsenal. Arsenal wuxuu yihi Man City bay ahaayeen, macnaha mustawa kale bay yahaayeen. Marka xitaa marka Liverpool markaa fiirisid labadii ciyaareed ee lasoo dhaafay, xitaa waan la dagaalanay bu Liverpool. Marka Arsenal waxay ahayd kooxaan la rumaysan karin, a cajiib bay ahayd, incredible. Waan fahamnay buu yidhi.
Fariinta ay soo wadaan Arsenal inay noqon doonaan tartamayaal adag. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansanay inaan juhdi bixino, inaan meel dheer markaa gaarsiino, waana ku guuleysanay buu yiri. Wixii aan isku daynay waan sameynay, waan ku guuleysanay. Marka wuxuu leeyahay, markii aan imid halkan, haddii ay cidi i leedahay lix tartan horyaala ku guuleysanaysaa 7 xilciyaareed, waxaan dhihi lahaa waad waalan tahay, mustaxiil, mustaxiil baan dhihi lahaa buu yiri. Fiir laacibiinta Manchester United buu yiri, Liverpool eeg, Chelsea eeg, markaa eegtay dhammaan kooxahaasi, anaga weliba qeyb ka ah buu yidhi. Ka waran Sir baa la yidhi, ma garanayo buu yidhi. Shaqo dheer badan baa jirta baa la yidhi. Sir inaad gaarta ma laga yaaba la Sir marka lagu yidhi adiga waxa waaye Ferguson le ka jira meeshan, sirya badan way jiraan, laakiin Sir marka la yihahdo waa Ferguson, sheeko kale waa kaas, waxba laga qaban karo. Yani Mourinho baa maalin wuxuu yidhi kan meel dheer wax geysta buu yidhi, kan qabashata kan warkiisu qabasho waa dhaafay buu yidhi, macnaha waxba ma laga qaban karo, saas buu isagu sheegayba markaas. Marka waaba kay laga yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay ma dhahayo tababaro xun waayo, laakiin markaasi wuxuu yidhi anigu naadigiisa garab istaag aan la rumaysan karin bay garab istaagtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marka cid kasta shaqa bay qabsanaysaa, de ma sahlana. Marka aad baa horta wax badan looga hadlay, weliba de ninkii ahaa xitaa De Bruyne wuxuu yidhi koobkan wuxuu iiga soconaan doonaa koobabka kale shaki la-aan, yacni koobkan wuxuu ii noqon doonaa buu yidhi koob aan la rumaysan karin oo koobab kale oo iiga duwan yahay buu yidhi. Maruu ka hadlay sababta wuxuu isagu ka hadlay koobkan inuu ahaa koob juhdi iyo shaqo iyo wax badan kaga baxeen. Wuxuu yidhi dareen aan la rumaysan karin waaye koobkan. Wuxuu yidhi koobkii ugu horreeyay oo kale marka, waayo shaqo adag baanu ka shaqeynay. Arsenal Liverpool la tartamo sanadkan aad bay u adkeyd buu yidhi. Wuxuu yidhi waad ogtahay buu yidhi mar kale inaad shay taariikhi ah ama arrin taariikhi aad samaysay ma sahlana. Wuxuu yidhi dee juhdi baan bixinay, goolkii Foden aad buu noo caawiyey. Marka wuxuu leeyahay mid kamid a koobabka aniga iga socnaan doono waa buu yidhi, maxaa yeelay sanad adag iyo muddo 6 bilood oo garoomada aan ka maqnaa inaan soo noqdo haddana kooxda aan caawiyo waxweyn bay iga dhignaan doontaa buu yidhi. Ma ka hadli kara buu yidhi anigu, laakiin cid kastaba waxay u ahayd xilciyaareedkan oo City ah habeeno ka soocan kuwa kale ayay noo noqonaysaa buu yidhi. Markaas marka City waa iska baashaaleysaa. Suuqa kala iibsiga haddaan aadno, wax badan baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta United durbo waxay rabtaa inay la soo wareegto laacib aan sahlanayn oo cajiiba. Suuqa kala iibsigu juhdi adag baa la bixinaya. Suuqa kala iibsigu suuq sahlan maaha, weliba markaad eegtid naadiyada hadda ku dagaalamaya aad bay iyagu hadda u tartamayaan. Waa tartamayaan markaan kuleeyahay ka tartanku ma aha wax fudud oo mid kastaba waxay bixinaysaa juhdi. United oo kale hadda waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka mar kale inay isku dayi doonaan oo odaygii Varane ah ay u fariisan doonaan, odaygii ahaa Frenkie de Jong ahaa inay u tegi doonaan kooxda kubadda cagta ay markaasi ay isku dayi doonaan, adigana ay la rabaan inay kala xaajoodaan Barcelona. Isku day baa jira markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna xidigii ahaa superkii bay raadinayaan, ninkii ahaa Bernardo Silva, ninkaas bay iyaguna bushgarayn doonaan oo iyagu ay rabaan ay soo qaataan. Dabcan Ten Hag waa la fiijinaya baa leeyahay, magacyo kale baa markaasi durba hadda miiska ku jira oo saaran oo laga xaajoonaya naadiga kubadda cagta. Marka waan arki doona, waan arkay kalow buu isagu hadlayo lahaa oo hadalkiisii macsalaameynta wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi naadida dhaqaalaha badan bixinaya, naadiga dhaqaalaha haysta iyo tababaraha ugu fiicana koobabka ku guuleysanaya buu yihi. Marka waxaan rumaysanaya buu yihi anigu qeyb markaasi aan ka ahay bilowgii uu ka hadlay naadigu shaksiyaadka, wax badan buu ka hadlay kooxdu iyo siday hadda u diyaarsan tahay iyo siday u de sanadihii ugu dambeeyey kooxda uu joogay. Way adag tahay buu yihi in la sharxo markaasi caalamka hadda waqti xaadirkan iyo sida ay yihiin. Markaasi wuxuu yihi naadiyada kale marka la eego, naadiga haysta dhaqaale iyo weliba tababarayaasha ugu fiican ayaa ku guuleysanaysa koobab buu yihi. Ma haysan buu yihi marka anagu tababaraha ugu fiican walaa mana haysanin marka kooxda ugu fiican, laakiin waqti baan ciyaarnay, Kubadda ugu fiican taas baan jecelaanay markaas, naadi xoogan oo anagu dhaqaalo badan aan bixinaynin. Laakiin dadku waxay yidhahdaan, buu yidhi, adigo dhaqaalo badan ma bixinaysid, laakiin haddana muhiimaddu maxay tahay? Macnaha waxay tahay, anigu waan fahmayaa keliya in Liverpool aan la maamulo. Hadalkan macsalaameynta waxaa laga dareemayaa in wax badan ay jiraan. Yani odayga Klopp sidaas inuu yidhaahdo ma sahlana, waxbaa jira, yani wax fudud maaha warka jira. Waan arki doonaa. Sii share gareeya.